Sakariye Axmed Maxamed, guddoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland oo maanta la wareegay xilkaasi, ayaa telefishinka Somali Channel la wadaagay aragtidiisa ku aadan xilkaasi loo cumaamaday.
Runtii telefishinka Somali Channel aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sida aad sheegtay oo maantaynu xilka la wareegnay, runtii waa 3 sano oo mas-uuliyada. Mas-uuliyadna waad garanaysaayo, uufu bilcahdi in alcahda kaana mas-uula. Ballanta aanu galnay ee ah inaannu maanta mas-uul ka nahay warbaahinta Somaliland, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland, ayaa maanta noo bilaabantay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa un inuu xilkaa Ilaahay nagu asturo muddadaasi 3da sanaa oo aanu warbaahinta saxaafadda Somaliland ee warbaahinta Somaliland ku jirta inaanu ugu adeegno si cadaalada.
Sakariye oon wax ka weydiiyey bal sida uu kala maarayn doono shaqada dowladda iyo tan loo doortay ee hogaaminta ururka saxafiyiinta Somaliland ayaa waxa uu iigu jawaabay.
Sida aad og tahay baa dadka qaarna in badan ay isku qaldayaan shaqada warbaahinta, gaar ahaana boardku waxa weeye shaqo tabaruca oo loo qabanayo warbaahinta, maaha shaqo joogto ah oo mushahar lagu siinayo. Taa macnaha waxaan ka wadaa shaqo aynaan awoodeynin maaha. Midda kale ee aad tiri sideed isugu wadaysaa amaba aad warbaahinta ugu doodaysaa, waddanka Somaliland waxaa ugu sarreeya sharciga. Halka ugu sarreysa waxa weeye waa dastuurka. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu banaynayaa in uu qofku xor yahay, inay warbaahintu xor tahay, in dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlkuba ay yihiin kuwo uu qof kastayba uu xaq u leeyahay. Marka dastuurku maadaamuna inoo diideynin in aynu xor ahaano, inay saxaafaddu si madax bannaan ay u tabiso dhacdooyinka iyo wararka ay helayaan, sidaas si lamida ayaana innagana lainoogu diideynin in aynu warbaahinta u adeegno. Midda kale, waddanka sharci baa kala saara, sharci baynu leenahay. Sharcigaa kala saaraya ayaa aniga xaq wuxuu siinaya, maadaama muwaadin ahay, in aan warbaahinta madaxa bannaan iyo saxaafadda Somalilandba aan u adeegi karo, si lamida sida qofka warbaahinta madaxa bannaan ee Somalilandba ugu adeegi karo. Waxa weeyaan ujeeddadu siduu ugu doodi karaa, waan u doodayaa, waxa loo diidayaa ma jiro, maadaamuu sharciga iyo dastuurkuba ii ogol yahay, shakhsiyaad ma hor istaagi karaan. Marka waxaad ku biyacabtaa maan leeyahay, anigoo askariya ah oo guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, in aan warbaahinta si daacada oo cadaalada aan ugu adeegayo oon cidna u habranaynin.
Cabdikariim Bushaawi, telefishinka Somali Channel, Hargeysa.